Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay ii tahay saacaddan 2:17 oo ah saqdhexe, 8 saac iyo 17 daqiiqo oo markii ah. Waxaan usoo istaagay halkan caawa ama rabaa in aan kaga digo, xasuusiyana dowladda Soomaaliya oo iskugu jidha madaxweyne ilaa dable. Waxaan kaloo caawa halkan fariinta ugu soo gudbinayaa in aan qaadan doonin wixii xaq aan u lahaa oo aan ku waayay dhallinyarnimadeyda inay dhaxlaan kuwa naga dambeeya. Waxaan ku bilaabayaa, iyadoo ay tahay sanad cusub, maantana bisha ay 2 tahay, in sanadka cusub uu la kowsaday wax aada argagax uguna ah ummadda Soomaaliyeed, maqal iyo muuqaal, oona ah waxaan aan horay weli u arag. Waxaa aan qaadan karin in sanadka cusub intuusa dhalan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo inay kula kulmeyn maamulada maamul ka mid ah madax ka timid. Annagoo aan rajeynaynay reynreyn iyo wanaag, inay isku beddeshay maamulkii iyo madaxdii maamulka ku matalaysay in laba beri gudahooda ay ka degeen dalka Addis Ababa, ay la galeen heshiis, heshiiskaas oo ah in dhulka Soomaaliya qayb ka mid ah, xeebaha Soomaaliya qayb ka mid ah, inay Itoobiya ku wareejinayaan. Garamayo meel sha uu dastuurka kumeelgaarka ugu qoran yahay inuu maamul goboleed awood u leeyahay inuu bixin karo bad ama biri ummadda Soomaaliyeed. Waxaan caqliga qaadan karin ama cidna laga dhaadhicin karin in Xasan iyo wafdigii uu hogaaminayay inaysan war u haynin in maamulkaas maamulada ka mid ah uu qorsheynayo in Itoobiya oon ognahay ku goodisay in bad ay xoog ku heli doonto hadday xeel ku weyso, in maamulkaas uu ka shaqeynayo hawshaas. Waxaa ceeb ama dharbaaxo weyn ku ah Xasan iyo dowladdiisa, annagoo ognahay badda Soomaaliya dhibka looga soo maray iyo Kenya, in maantay fudaydkaas ama inay qorshaha qayb ka dejiyeen laba beri ka hor ay ummadda Soomaaliyeed ku qanci karto. Anigoo isku soo duuduubaya oo weli u sameynaya cudurdaar Xasan iyo wafdigii uu hogaaminayo Jabuuti tagay, sida keliya aad uga soo kabsan kartaan oo aad magaciina iyo waxa idinku abtirsada ummadda Soomaaliyeed shaatiyadiina wasaqoobay uga badbaadin kartaan waa inaad Itoobiya tilaabo sharciga ka qaadaan haddii ayna qorshahaani adinka waxba ka ogeyn. Itoobiya maaha marka keliya ugu horreeya dalkeena ay soo hamiso. Waxaan ognahay in Itoobiya inooga maqan yahay dhul la eg baaxaddiisa inta hadda Soomaaliya ah, ay weli noo dheer tahay dhul keliya ayna dhul iyo dadba. Waxaan soo jeedinaynaa, anigoo ku hadlayo magaca ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, annagoo mar walba ka.
Ka fikra duwan dowladda hadda shaqaynaysa inaan kula shaqayno danta guud ee Soomaaliyeed, in laga qaado tallaabo sharci ah taas oo dharbaaxa ku noqoto Etoobiya, noona samaysa difaac in dal dambe uusan kusoo dhiiron inuu dalka Soomaaliya bad iyo biri uusan kusoo haweysan ama soo hunguriyin. Waxaan diyaar u nahay in aan dharka aan xirannahay nooc kasta ha noqda iyo nolol kasta aan ku jirno inaan kasoo baxno oo tuutaha iyo qoriga aan qaadano, aan Etoobiya dalkeenna iyo intii hadda hunguriyeysay iyo intii hore nooga maqnay dib u raadsano. Waxaan aan qaadan karin shaksi ahaan in aniga shaksi ahaan dowladnimadii aan ahayd inaan ku dhaxlo, aan ku helo dalkayga, aan ku waayo inay ku waayaan jiilka soo socda. Waxaan halkan ayagana si gaara fariintan oga mid ah una taabanaysaa baarlamaanka 11aad Soomaaliya iyo senatarada. Tani waxay noqon doontaa taariikh nolosha idiin gasha, taariikhdaasoo aan ku ekaan adinka keliya, laakiin firto firka fir saameyn ku yeelata waxa maanta dhacaya. Haddii adinkoo ah sharci dejintii ummadda Soomaaliyeed tallaabo ina ka qaadin, haddii Xasan iyo tiimkiisii oo dalka madax ka ah ay garan waayaan inaad awooddii u leedihiin inaad mooshin ka keentaan dalkan badbaadisaan, waxaan aniga maanta si gaara ula dardaarmayaa uguna sheegayaa dalkan maanta hadduu badbaado waxaa badbaadin kara baarlamaanka 11aad. Hadduu maanta dalkan badbaadi waayana ama wax ka hadlaabaana, waxaa lagula xisaabtami doonaa baarlamaanka 11aad. Waxaan hadda ka soo baxnay wejigii koowaad oon aan kula dagaalamaynay cadow sokeeye gadaalna ka riixayay shisheeye oo maalin walba ay ku dhimanayeen wiilasheenii oo laga gaday ama laga dhaadhiciyay fikrad qaldan. Yeeli meyno annagoo taas maalin walba ku jirna in Etoobiya oona ognahay dad iyo duunyanba inooga maqan tahay inay haddana maanta kusoo bareerto in ay dalkeenii intii yareed noo hartay qayb ka mid ay qaadato. Waxaan aniga marna qaadanaynin, waxaan u ciil qabay ama u baahi qabay in aan maalin ku raaxaysto dalka Soomaaliyeed cid kasta ka hora. Ioma suurtagelin yaraanteedii, maxaa yeelay markii aan 4 ama 5 iyo 6 midkan ahaa ayay dowladdii burburtay. Intii ka dambeeyay waxaan marba derbi dhacayay shisheeyo dowladeed. Dooni maayo mana qaadan doono haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay in ay maraan ama uu ka lumo masiirka jiilka soo socda sidoo annaga nooga lumo. Waxaan kula talinayaa siyaasiyiintii shalay maalin walba habeenii maalin ku hayay dowladdan dowladdii ka horreysay waxay wadaa dhib iyo dictatorship, inay maanta u hadlaan hadal keliya aysa ahaynay in geelii shalay ay qalayeen inay maanta la soo baxaan iyo hubkay wateen. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan inaan marna dalkeena iyo masiirkiisa cidna aan uga dambeyneynin. Haddii xataa aad ku timaado cod baarlamaaneed ama cod shacbi, haddaan kuu aragna inaad culays ku tahay dalkii ama meel qalad, inaan isakaan qabanayno. Weli waxaan jecelnahay in dowladda Soomaaliyeed inaan ula shaqeyno qaab kasta oo aan ku badbaadin karno ummaddan masiirkooda, annagoo raaligelinayna rabitaanka shacabka iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliyana waad guulaysanaysaa.
Annaga iyo Etoobiyaanna waa isnaqanaa. Waxaan kaloo Soomaalida ugu darayaa oo ani shaksi ahaan iska bilaabayaa in aan si gaar ah u raaco diyaaradaha Etoobiya, anigoo ka fiirinaya Afrikanimo. Laakiin waxaa maantay ila soo gudboonaatay, igana go-an welina, inaan dib dambe shilin aan leeyahay inaysu ay sahantin dalka Etoobiya iyo ummadda Etoobiya iyo ummadda Etoobiya. Sidoo kale waxaan kula talinayaa shaksi walba oo Soomaaliya oon ognahay inay si gaara u isticmaalaan gaadiidyada cirka iyo dhulka Etoobiya in lagu sameeyo sida hadda lagu sameeyo waddanka Israa'iil. Waa waxyaabaha koowaad oo inaan ka bilowno annaga shicibka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed inaan kala dagaalno dhaqaalaha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa jiritaanka Soomaaliya. Shaksi maantay waddanka madax ka ah, hadduu noqon lahaa madaxweyne, hadduu noqon lahaa wasiir, hadduu noqon lahaa guddoomiye, ugama dambeynayno kamana baryeyno hadduu damco inuu noo jiheeyo meel qaldan. Waxaan ku faannaa Soomaalinimada, waxaan nahay ummad Soomaaliyeed, waana jiri doonaa. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha raagto, Soomaaliya ha u sarreyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.